Marka insha Allahu tacaala dacwadda tabliiqu waa dacwad barakaysan, waa dacwad faaftay, waa dacwad run ahaantii khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ugu soo dhiibay. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa kaga baxaya, buugga shalay baa lay keeno, ishaan mariyey. Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay ee sheekha maaragta dhallinyarada ahi uu sheegay waxaa ka mid a, Sheekh Ismaaciil wuxuu tegey jasiiradda la yidhaahdo Madagaskar. Wuxuu ku soo arkay inaan meeshaba diiniba inaanay oolin ayuu ku soo arkay. Wuu fikiro, raggiisiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "War maxaynu yeellaa Madagaskar? Ma macallimiin baynu u dirnaa? Ma iyagaynu cid ka soo qaadnaayo aynu halkan keennaayo wax ku barnaa?" Suuradii waxaa lagu gebagabeeyey in Madagaskar laga keeno arday culimo loo tababarayo si ay hadhow iyagu ducaad uga noqdaan jasiiradda Madagaskar ee badweynta Hindiya ku taala. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale ugu horrayn. Mar labaadkana waxaynu u ducaynaynaa sheekeennii weynaa, Sheekh Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa Allaha geeyo, aamiin dhaha. Kelmadda labaad, waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego arrin caawa oo dhan laga boodayey oo aan cidiba aanay xusin. Arrinkaasi waxa uu yahay, horta caawa hoolka intaa leeg ee kumanaanka kun ee qof ay isugu yimaadeen, yaa sabab u ahaayoo sukeen keenay? Soo inankaa dhallinyarada ee halkaa fadhiya ee buugga sheekha ka qoray ee ina xusuusiyey ee safarrada intaa laaleeg u galay, soo horta ninkaa maaha ninka isugu keen yeedhay? Inaynu u ducayno isagana oo u mahad celinno xaq ma u leeyahay mise uma laha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay sheekha Sheekh Yaxye Cabdulqani, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo caqligaba Ilaahay inuu barakeeyo, aamiin dhaha isagana. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii Sheekh Ismaaciil Ilaahay inuu ka dhigo kuwa dhaxlaya ee beddelaya ee juhdigiisa iyo dadaalkiisii iyo dacwaddiisii dhaxli doona. Waabay muuqataaye, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Allah ka dhigo jamaacada tabliiq dhahayadan. Waxaan intaa uga gudbayaa, dee Sheekh Ismaaciil waa laga hadlay, inkastoo caawa isagu duca unu inooga baahan yahay, innagaa isku tirtirsiinayna. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa rajulu umma, wuxuu ahaa rajulun bialfi rajul ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin hami weyn xambaarsan. Wuxuu kaga duwanaa ducaadda kale ee geyiga Soomaalida oo dhan. Waxa uu kaga duwanaa, wuxuu xambaarsanaa aragti ah in dacwadda iyo diinta la gaadhsiiyo Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhan. Nin caalamiya buu ahaa, local ma ahayn Sheekh Ismaaciil, luqado badan buu ku hadli jiray. Marka dadkeenna culimmada ah, ducaadda ah ee caawa halkan fadhiya iyo inta maqanba, war Afrikada madow ee inala deriska ah, Afrikada madow ee inala deriska ah, gaar ahaan bariga Afrika, waxa weeye Soomaalida ayay u marti yihiin xagga dhinaca dacwadda. Marka dacwaddeennii waxa ay dhaafi laadahay intaa yara af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan u soo jeedinaynaa culimmada iyo dadka ducaadda ah hamigii weynaa ee Sheekh Ismaaciil u xambaarsanaa ee dacwadda in xuduudaha laga tallaabiyo oo Afrika la gaadhsiiyo oo laga sii tallaabo Eshiya la gaadhsiiyo oo laga sii tallaabiyo caalamka la gaadhsiiyo. Waxa weeye hamigaa in la xambaaro, culimmadu inay luqadaha bartaan, af Ingiriisiga iyo af Carabiga way ku fiican yihiin, af Sawaaxiliga iyo luqadahan Afrikada lagaga hadlo, si dadka diinta maaragtaa ay u gaadhsiiyaan ayaa maaragtaa soo jeedinaya. Runtii Sheekh Ismaaciil wuu ka midho dhaliyey hamigiisii iyo dacwaddiisii wuu ka midho dhaliyey. Markhaati weyn ayaa caawa u dhacay halkan.
Nin yidhi halkan ka hadlayba markhaati buu u furay. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Antum shuhadaau llahi fi lard." Markhaatigii Ilaahay adduunyada joogay ayaynu nahay. Markhaatigaa wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala allaha u aqbalo, duriyaddiisii iyo dadkiisiina allaha xifdiyo. Innaga marka maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon Sheekh Ismaaciil waajibkiisiina wuu gutay, caawana wuu inaga hooseeyaa, laakiin in aynu xilku dee caawa innagu ina saaran yahay, xilku innaga ayuu ina saaran yahay. Marka insha Allahu tacaala dacwadda tabliiqu waa dacwad barakaysan, waa dacwad faaftay, waa dacwad run ahaantii khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ugu soo dhiibay. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa kaga baxaya, buugga shalay baa lay keeno, ishaan mariyey. Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay ee sheekha maaragta dhallinyarada ahi uu sheegay waxaa ka mid ah, Sheekh Ismaaciil wuxuu tegey jasiiradda la yidhaahdo Madagaskar. Wuxuu ku soo arkay inaan meeshaba diiniba inaanay oolin ayuu ku soo arkay. Wuu fikiro, raggiisiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "War maxaynu yeellaa Madagaskar? Ma macallimiin baynu u dirnaa? Ma iyagaynu cid ka soo qaadnaayo aynu halkan keennaayo wax ku barnaa?" Suuradii waxaa lagu gebagabeeyey in Madagaskar laga keeno arday culimo loo tababarayo si ay hadhow iyagu ducaad uga noqdaan jasiiradda Madagaskar ee badweynta Hindiya ku taala. 17 inan oo dhallinyaro ah ayuu ka soo qaaday baa layihi Sheekh Ismaaciil halkaa. Magaalada Hargeysa ayuu macallin ugu qabtay. Wuxuu go'aamiyey in dhismo u gaar ah oo ay seexdaan oo wax ku bartaan loo sameeyo. Dhismihii oo socda ayaa Sheekh Ismaaciil dhintay baa lihi, Allah u naxariistay. 17kii inan ee dhallinyarada ahaa ee ducaadda ahaa ee Madagaskar laga keenay oo af Faransiis ku hadlo oo mid qura oo af Soomaali iyo af Carabi midna garanaya aanu ku jirin, magaalada Hargeysa ayay maanta inala joogaan. Way hadda hal madashay fadhiyaan baa la yidhi. Waata hadda lay sheegay. Kii ugu horreeyey Suuratu Nisaa buu marayaa baa la yidhi. Ka ku xigaana wuxuu marayaa Suuratu Maa'ida ayuu isaguna maraya. Waa 17 weeyaan. Horta Sheekh Ismaaciil waxa weeyaan ninkaasuu ahaa ninkaa dacwaddiisu Soomaali way ka ballaadhnayd, Geeska Afrika way ka ballaadhnayd, Afrika waa ka ballaadhnayd. Waxay ahayd dacwad salka ku haysa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin" ayuu ahaa. Marka hadalkii waxaan ku gebagabaynaya oo aan kaga baxaya, dee buuggan caawa la qoray waa xusuus in yar, waxaan odhan karaa waa hordhac, laakiin taariikhda Sheekh Ismaaciil 10 mujallad kama yaraan doonto haddii Ilaha yidhahdo. Marka si saxa loo qoro ee maaragtaa taariikhdiisii oo dhan, intii caawa halkan laga sheegay ee dadkii yaqaanay ay sheegeen, marka buugga lagu daro iyo in kaloo fara badan, mujallaad ayuu maaragtaa noqon doonaa. Allah u naxariisto. Hadalkii waan ku dheeraaday run ahaantii. Culimmada inoo joogta na Allaha barakeeyo. Dadaalkiisiina wuu sii socdaa, waan hubaa rag baa u tafaxaytay, ragga halkaa soo fadhiya iyo culimo badanoo maqan, jaamacadihii, macaahidii, boodhannadii uu ka aasaasay baadiyayaasha waxa weeye way socdaan insha Allahu tacaala. Annaguna haddaanu nahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Ismaaciil juhdigiisii iyo dacwaddiisii in aanu sii baritaarno oo aanu sii tabantaabinno ayaa nagu waajib ah. Waxaan ku gebagabaynayaa culammada Islaamka ee Soomaaliyeed inta halkan joogta iyo inta maqanba waxaan ka codsanayaa, waxaa jira xadiis baa jira nebigu uu yidhi: "Ina Allaha yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kulli sanatin man yujadidu laha diinaha." Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa 100kii sanaba Ilaahay inuu ummadda u soo saari doono caalim diinta cusboonaysiin doona. Marka culimmadu waxay yidhahdaan tajdiidku Waxa weeyaan jawaanib buu yeelan karaa, jawaanib ayuu yeelan karaa. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa bal intay fadhiistaan inay fatwo soo saaraan Sheekh Ismaaciil inuu ahaa mujadid dhinaca dacwadda ah oo waxa weeyaan ummadda wax weyn ku soo kordhiyey ayaan ka codsanayaa fatwadaa in la soo saaro, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, annagu dee tiimkayaga halkan fadhiya 200 oo buug baanu insha Allahu tacaala qaadnay. 200 ee buugna waxaa la geyn doonaa markaska tabliiqa ayaa la geyn doonaayo, jamaacooyinka baxaya ayaa loo dhiibi doonaa si taariikhdii Sheekh Ismaaciil ay waxa weeyaan maaragtaa ay markay dacwadda ku jiraan ay u xusuustaan haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.